Maantay inaan ka soo qayb galno dhammaanteen bandhiggan diyaargarowga ah oo lagu soo bandhigay dhammaan gaadiidka kala gedisan ee dowladda hoose ee Xamar. Runtii muddadii aan soo dhaafnay waxaa na soo maray marxalado kala gedisan oo ay ugu muhiimsaneed ama ugu culays badnayd marxaladdii roobabkii mahiigaanka ahaa. Marxaladdaasi waxayna bartay inaan dib u jalleecno bal waxa annagu aan haysanno oo gaadiidka ah, hadday ahaan lahaayeen gaadiidka gurmadka degdega ah sida ambalansooyinka iyo gaadiidka dabdamiska, sidoo kale gawaarida waaweyn oo qalabka dhismaha ka shaqeeya, kuwa kale ee bokleerada iyo baalooyinka iyo waxaasoo dhan, dhammaan intaasoo dhan inaan diyaarinno marxaladaha hadda lagu jiro ee xilli roobaadka ah ee saadaasha hawada, qola saadaasha hawadu ay aad uga digeen, inaan u diyaar garowno ayaa go'aansanay. Waxaa Ilaahay mahadii ah dhammaan qalabkeennu mid iyo laba maahane inta kale inay diyaar noo yihiin. Marka si loogu diyaar garoobo waxyaabaha imaan kara oo bulshada waxyaalaha u ah ayaan u diyaarinay dhammaan gaadiidka qaybaha kala gedisan ee gobolka Banaadir. Waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud, agaasimaha guud ee howlaha guud iyo dhammaan inta ka shaqaysa arrimaha howlaha guud. Sidoo kale waxaan halkan uga mahad celinayaa guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda, iyo xogeyaha guud iyo agaasimayaasha dhammaantood oo si isku duubni ah u soo bandhigay howlkarnimo, daacadnimo. Taas ayaana ah midda noo suuro gelisay inaan dhammaan dib u istaarno waxyaabihii naga kala daadsanaa ama naga ciladeysnaa ee ay lahayd dowladda hoose. Waxaan joognaa xaruntii gaadiidka iyo warshadaha dowladda hoose ee ay ku shaqayn jirtay shirkaddii Istanbul Municipality iyo Tika ee ku taala degmada Wadajir. Halkaas ayaan joognaa, qalabkeenna uu diyaar ku yahay. Dhammaan shaqaalaha dowladda hoose ee ka shaqeeya gurmadka degdega ah halkan ayay diyaar ku yihiin, gaadiidku waa diyaar. Marka bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir waxaan la wadaagaynaa inay la soo xiriiraan hay'adaha noo qaabishay gurmadka degdeg ah mar walba oo ay dareemaan daadad ama dabkaca ama wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara. Waxaa halkaas ku sugan, haddii Rabbi idmo, laga bilaabo wakhtigan aan hadlayno, dad loogu talagalay ugurmashada bulshada ku nool gobolka Banaadir si ay uga badbaadiyaan wax kasta oo naftooda iyo maalkooda halis gelin kara. Bulshada gobolka Banaadir waxaan halkan uga soo jeedinaynaa shaqaalaha dowladda hoose ee u taagan danaha ummadooda inay garab ku siiyaan shaqooyinka danta guud ee ay u soo jeedaan ee ay u diyaar yihiin inay ka caawiyaan bulshadooda. Intaas ayaan doonaya inaan hadalkayga ku gaabiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.